Waddanka Scandinavianka markaan ku baxnay, waxlaha igula cajabta badnaa, alxamdulilah, meel baan booqanay. Meelaha qofku waxaa la dadku hebel noloshuu ka dhacay oo beertuu ka dhacay iyo waxaasaa la dhahaa. Nin baan booqanay meel ay ku badan yihiin dadku oo waxaan yaalahan sharaabka iyo waxaa lagu cabo, beertuu galay oo kale aha. Dad fara badan baa markaa Jazaa'iriyiin iyo Nijaariyiin iyo Maqaarib iyo Ciraaqiyiin iyo Soomaali iyo dad badan baa meesha joogay. Marka yar Soomaali la dhahaa ayaan ka dhex garanay. Yarka magaciisa Taaha la dhahaa, yar la iska yaqaana ayuu ahaayo in badan yacni Ilaahay subxaana watacaala nolosha ka dhacay buu ahaa, laakiin Ilaahay wax khayr badan uu waafajin doono. Dumarku waxay leeyihin sifat araxma ayaa ku badan, sifata waxaa ku badan iithaar, inay wax dooraan baa ku badan, sifata tawaaduc, inay hoos isu dhigaan baa ku badan, sifata almunaasara, inay u gargaaraan, iyadoon wax cunin bay odaygeeda wax siin, iyadoon wax cunin bay aabaheed siin, iyadoon wax cunin bay hooyadeed siin, iyadoon wax cunin bay ilmaheeda siin. Nin baa gabadheeda waxay ku tiri, waa la ammaano isagoo la sheegsheegay artay oo khudbada uu macaan yahay, waa nin fiican, waa nin fiican. War khudbada iyo fiicnada ninkan anaa sababa ugu ah, bay tidhi. Markaas ninkan Azhar buu ka soo baxay oo isagaa sheekhay, seed sababa ugu noqotay? Waxay tihi gabadhii, marka anaa idin tusi doona maalintii Khamiista ahida Jumcadu ay soo maanta oo kale. Marka wuxuu yidhi, maxay tii weyneyd ba wuxuu ku yidhi, adi maxaan kugu jeclaadaa? Marka Qur-aan bay meel la aado, waxay tidhi, Ilahay baa wuxuu yihi, wasaabiquuna saabiquuna ulaa'ika almuqarabuun. Waa ka soo wada horreeyey, bay tiri, waxaan oo dhan muqarabad baana waa ayaddii, waa rag baa laga hadlay, moogtahay. Tii saddexaad, tii labaad ba wuxuu yihi, maxaan adiguna ku mudatay jacaylka oo inaan ku jeclaado? Markaasa waxay tidhi, Ilahay baa wuxuu yihi.
Maadaama jacaylka saas ugu tigtigsato, saas uga hadashay, su-aasha aan kugu soo gabagabeynaya waxay tahay kale aan dib u noqdo, Sheekh Cabdiraxmaan Jigjiga weli jacayl ma ku dhacay?
Hadde jacaylku waa Allahu akbar.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahay soo dhawaada, Allah ina barakeey meel kastood adduunka joogtaan, aad baa inii salaameynaa. Waa barnaamijkii xiisaha badnaa aa in badan wada sugayseen, waa barnaamijkii su-aalaha safiirka. Maanta sida inii muuqata waxaa horteena fadhiya maadiha ka gaadhe shiiqeenna Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Jigjiga loo yaqaano. Sheekh Cabdiraxmaan, markuu soo dhowow safiirka islaamka, soo dhowow.
Maa sha Allah, waan dhowahay, jazaaka Allah khayr.
Allah ku barakeeyo, waa kaaga mahad celinaynaa waqti aad noo soo hortay iyo jaaniskaana siisay, anagoo og inaad mashquul badan tahay iyo safarkaaguna aada u adag yahay. Waxaan rabnaa marka hore waa su-aalaadka safiirka la yihahda, su-aalaadka safiirka islaamka waa su-aalaad lagu baranayo culimada taariikhdooda iyo culimada kaftankooda lagu ogaanayo. Marka waxaan rabnaa horta marka hore inaan barano waa kuma Sheekh Cabdiraxmaan Jigjiga. Maanta halkaas iyo Etoobiya iyo Jigjiga aan aadayna Ilahay idankii. Marka inaan barano Sheekh Cabdiraxmaan ayaa rabnaa. Marka Sheekh Cabdiraxmaan, magacaagu saddexan, Jigjiga maxay kugu baxday, meesha ku dhashay? Soo dhow ustaad.
Naxmad ullah wanusali calaa rasuulihi alkariim. Awal alxamdulilah, khayr weeye. Kolley waana ka cudur daaranhayayo, arrin aan ka caado dhigtay ma aha. Kol haddayna su-aalihii qabriga ahayna waan insha Allah waa isku dayeynaa, munkar iyo nakiir aynan ahayn. Sidaa uu u sheegay safiirku, magacayga Cabdiraxmaan Macalin Aadan Xuseen Samatar baa la dhahaa. Waxaan ku dhashay magaalada Sallaxaad, gobolka Fiiqeed ama Nogog loo yaqaano. Alxamdulilahi rabi alcaalamiin.
Waayahay ustaad, magacan Cabdiraxmaan Jigjiga, Sheekh Cabdiraxmaan Jigjiga, xaggee kugu baxday?
Kolley naxwaha waxaa la dhahaa waqad yakunu calaman bilgalaba. Waxa la dhaho qofka markii wax loogu yeedho inta badan isaga ayaa macruuf uu ku noqdaa. Magaalada Jigjiga waxbaan ku baran jiray ilaa 8 sano meelahaas, 7 sano. Anoo yar baa nimid, Ilaahay fadligiisa. Kadib muciidu darsi baan u ahaa, ardaydii ayaan u ahaa, darsiga ugu soo celin jiray. Kolley un Ilaahay fadligiisa weyaan wax walbaba, in Allaha laduu fadlin cala annaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Uun markaa darsiga aan kusoo celin jiray iyo meesha ardayda aan ugu yaraha tugtug roonaa ayay Cabdiraxmaan Jigjiga ii bixiyeen, iyo meelaha uun la isugu yimaado oo Ilaahay fadligiisa haddana uu qofka dee Ilaahay baa subxana wataala yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, isagaa qofku wuxuu doono ugu darahaya, hadday cod tahay, hadday soow tahay, hadday waxay doona hadday tahay, fahme hadday tahay, Ilaahay baa iskale subxaana watacaala fadligaa iyo galladaa. Laakiin xilligay sii intishaartay magaalada Muqdisho bay ahayd, markaska Hidaaya, Sheekh Siciid raxmatullaahi caleyhi bayaan aan ku qoraa.
Ay dadkuna dee aada u badnaayeen ayuu wuxuu yihi Cabdiraxmaan Jigjiga ha kusoo dhowaado, iyadoo markii hore iska yar qarsooneed, halkaasi marka ka intishaartay.
Maasha Allah, Allah ku barakey, waa mahadsantaha sheekhana. Waan fahnay suu ku yimi magacaasi. Waxaan rabnaa marka sheekhana, su-aalahan waa su-aala iska kaftana, waa su-aalo iska baabfurana. Marka dhalinyarada ama culimada ama yacni bulshada Soomaaliyeed inta badan waxay ka rabtaa inay ogaato culimadooda iyo kaftankooda, inay bartaan culimadooda insha Allahu tacala. Marka waxaan kaa rabnaa ustaadi, intaad dacwada ku jirtay imise sana camalay ahayd?
Adu alxamdulilah laga soo bilaabo 98-dii ilaa yowmina hada, waa alxamdulilah intaa waan iska dhex soconaa.
Waayahay.
Dadkuna muslimiintuna waa saddex nooc oo muslimun fi lislaam iyo muslimun cala lislaam iyo muslimun lilislaam. Marka inuu Ilaahay naga dhigo muslim lilislaam ayaa isaga dhex soconaa.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, waa ku mahad celinaynaa. Su-aasheena kale ustaad waxay tahay, markaad adduunka maraysay, waxaad tahay nin oo socod badan oo adduunka diinta faafinaya ayaad tahay. Marka inta adduunka wadamada aada maraysay ku xisaabsan yihiin? Dabcan Yurub iyo Asia, America, meel kasta waad martay, waad aragtay. Marka imise wadan ayaad martay ustaadi?
Ilaahay fadligiisa kolley wadamo badan baan maray, aada u garan mahayo kulli hadda tiradoodii oo cadad mahay, laakiin taqriiban 40 iyo dowlo malaha inay iska gaadha waa laga yaaba, Afrikada iyo Aasiya oo dhan, Khaliijka oo dhan, Carabaha inta ugu badan, Scandinavianka isaguna aan u malay sideed dal iyo inaan ka maray, duwal almaqrib, meelo fara badan, South Africa, meelo badan baan maray alxamdulillah, ilahay fadligiisa oo uun adduunyana maanan u tegin, uun dacwada iyo khayr uun Ilaahay subxaana watacaala aan allahuma alxiqnaa bisaalixiin aan lahayn oo dadkaa saalixiinta iska daba soconay.
Allah ku barakay ustaad, waa mahadsan tahay. Su-aasheena kale waxay tahay ustaad, maadaamaad intaas dacwada kusoo jirtay, intaasoo sane aad dacwada soo watay, 98-kii laga bilaabo ilaa maanta oo 2021-da ay tahay aad dacwada ku jirtay, qofka markuu daaci yahayna wax badan uu la yaabo arkayaa, wax badan uu ka farxad geliyna wuu arkayaa. Marka intaa adduunkaas maraysay ama aad dacwo fulinaysay ama aad yacni diyaarad saarayd, maxaa kugu yaab badnaa oo noloshaada kusoo maray? Maxaase kugu farxad badnaa oo noloshaada soo maray? Soo dhawow.
Kolley su-aashaas wakti badan bay u baahan. Alxamdulilah, waxyaalo fara badan baa dee qofku markuu socdaba adduunyado dhan baa iska wada cajab alcajaa'iba oo adduunyado dhan baa iska wixigeeda aha. Laakiin Ilaahay fadligiisa subxaana watacaala qofku inta badan waxyaalaha cibrada ooga kordhahaya, ila nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ahaa daa'im alfikr mutawaazil alaxzaan, laysa lahu raaxa. Fikir joogto ah oo online aha iyo murug joogto oo online aha ayuu ahaa nabigu. Laa yahda lahu baal, uma xasilin jirin nabigu baal markii uu arko Ilaahay dadku wuxuu ka doonahayo iyo ummaddu siday u taallo, yacni laba isqabanhaya ma aha, ummaddii waxa laga rabo iyo waxa Ilaahay uu ka rabo. Marka meelo badan, inta badan horta markaad dadka waxaan kula talin lahaa hadday dadku inta badan isbitaalada ay booqdaan, yani waxyaalo fara badan, cibar fara badan baa qofku u kordhahaya. Haddii sidoo kale booqdaan, ay booqashada ku badiyaan meelaha jeelka dadku uu ku xidhan yahay oo kale, dacwada oo kale, dadku markay Ilaahay dartii aad u dhex socotay, qafladda dadka qafladaysan aada booqato ayaa insha Allahu tacaala iyadana waxyaalo fara badan iyo cibrooyin fara badan baad arkeysaa. Wadanka Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa Ilaahay baa iskale, laa xawla walaa quwata ila billah, laysa walaysa lii shay, Allahu rabbuna walahu kulu shay. Wadanka Scandinavianka markaan ku baxnay waxlaha igula cajabta badnaa, alxamdulilah, meel baan booqanay, meelaha qofku waxaa la dadku hebel noloshuu ka dhacay oo beertuu ka dhacay iyo waxaasaa la dhahaa. Nin baan booqanay meel ay ku badan yihiin dadku oo waxaan yaalahan sharaabka iyo waxa lagu cabo, beertuu galay oo kale aha. Dad fara badan baa markaa Jazaa'iriyiin iyo Nijaariyiin iyo Maqaarib iyo Ciraaqiyiin iyo Soomaali iyo dad badan baa meesha joogay. Marka yar Soomaali la dhahaa ayaan ka dhex garanay, yarka magaciisa Taaha la dhahaa, yar la iska yaqaana ayuu ahaayo, in badan yacni Ilaahay subxaana watacaala nolosha ka dhacay buu ahaa, laakiin Ilaahay wax khayr badan uu waafajin doono. Yarkii baa na soo raacay, masaajidka ayaan keenay. Dadka way la yaabeen, war ninkii soo Taaha ma aha ninkani. Ilaahay fadligiisa yarkii hooyadii waxaa isugu dambeysay 12 sano siduu noo sheegay. Aabihii Buuhoodle ayuu ku indhabeelay. Ninkii baan alxamdulilaahi tarqiibinay tarqiibinay. Markii dambe hooyada ma garanhaysaa meeshay deganayd? May buu yihi, ma garanhayo. Laba ilmoodoo lahaana waa laga qaatay, baasboorkiina waa laga qaatay. Kadib yarkii alxamdulilah Ilaahay fadligiisa hooyadii baan soo aadnay oo markay hooyadii bildhaantiisa aragtayba way dhacday. Markaasaan nidhi, maxaa bal kaco. Waxay tidhi, mar walba waxaan ku ducaysan jiray, Ilaahayow, Ilaahayow, ciidamadaada ii bixi baan ku ducaysan jiray. Alxamdulilah, ninkii intii 40 cisho ayuu nala baxsanaa.
Intii nala baxsanaa Qur-aanka ayaan ugu celcelinhaynay, meel fiican juscama ayuu soo gaadhay, noloshiisii baa soo noqotay, labadii ilmood bu Ilahay usoo celiyey, baasboorkii bu Ilahay usoo celiyey, xataa dowladdii baa ku faraxday, khuruujkiibuu sii ziyaadiyey ilaa Qur-aanka dhowr iyo 15 jis uu marka uu marayo. Wuxuu aaday marka wuxuu ku baxay maraakista ayuu ku baxay, xajka ayuu tegey, ninkii ducaadda ugu waaweyn buu maanta ku jira. Marka waxyaalaha alxamdulillah waddanka dad badan baa soo islaamay, lakin yarkaas sidaan oogu farxay malaha 280 baa kasoo islaamtay intaan Scandinavianka dhex soconay, laakiin yarkaa Soomaaliga saan ugu farxay ilaa iminkadan aan ugu farxsanahay. Ma taasa ugu sii weyn waxyaalaha kolley, waxyaalo badan baa jira, laakiin taasa ugu sii weyn. Nin kalaa jira isaguna mar aanu yar Norway aanu ku kulannay, oo marka waxaan booqanay yar yaqaana afkooda yaqaana ayaa ila booqday, nin wasiir buu ahaan jiray. Marka ninkaasi markii aan booqanay aan u sheegnay inaan soo booqanay, meesha wasaaraddiisa ka wada shaqayn jiray, nin wasiir soo maray saabiqa markaa ma ahayn, laakiin horey u ahaan jiray buu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi, adigoo Africa ka yimid maxaad ii sheegaysaa? Anigu wasiir baan ahaan jiray, shahaada masterana waan haystaa, masterna waan haystaa, saas oo kale maxaad ii sheegi kartaa? Markaasa waxaan ku idhi, horta in Africa midabku Ilaahay baa bixiya, wax sii macno weyn ma aha. Haddii master aad haystaan, anigu PhD baan haystaa baan ku idhi. Adu marka waan iskaga dhicin hayay. Markaasaa wuxuu yidhi, marka wuu soo istaagayo, maxaad u timid buu yihi halkan? Oo waxaan u nimid baan ku idhi halkan dee ujeedada Ilaahay adduunyada inoo keenay inaan garanno, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo abuuray aan garanno ayaan u nimid, wax kale umaanaan iminin. Ilaahay subxaana watacaala yani waxaan oga sheekeeyey cadamada Ilaahay baan aad oga sheekeeyey, Ilahay wuxuu inaga rabo, Ilahay inuu keligii yahay, waxdaaniyada Ilaahay subxaana watacaala ayaan oga sheekeeyey, iyo jannada waxa yaalla. Aad inta badan gaalada waxay u jecel yihiin khamrada iyo dumarka iyo waxaasay jecel yihiin, jannada inaa halkaa marka furayaashii jannadaabaan Africa Ilaahay fadligiisa yaan wadnaa, furayaasha inaan idinku wareejinaan u nimid oo bilis buu yihi furaha marka waxaa lagu helaysiiyo furuhu waa laa ilaha illa marka halkiibuu ku dhawaaqay, Ilahay fadligiisa uu kusoo islaamay islaamnimadiisa ilaa yowmina haadana calaaqaad baan leenahay oo isaguna uu iska fiican yahay. Marka ummadda haddii la dhex maro, neefku markii uu neefka biyadiidka ahaa biyaha waa lagu qasbaa, gaarigu markii jug gaadho waa laisla riixaa. Bini aadamka markaa yani haddii ummadda la dhex maro waxyaalo fara badan baad arkaysaayo, yani Ilaahay subxaana watacaala kastamarka Ilaahay inaad dadka wax kusoo biiriso oo dadka rukuucahaya ay bataan, dadka sujuudahaya ay bataan, muwaxidiintu ay bataan, caasigu cisyaanka uu ka tago, kaafirku kufriga uu ka tago, mushrigu shirkiga uu ka tago, mubtadicu bidcada uu ka tago, yani khaa'inku khiyaanada uu ka tago, saariqu sariqada iyo tuugnimada uu ka tago, yani dadkan siyaasiga asaguna sida xun wax u siyaasaynaya uu ka tago. Haddii shaqadan marka waa shaqadii Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay inay wax lagu bedelo. Sheekh Cabdilwahaab baa wuxuu dhahaa mar walba ku celceliya, Allah u naxariisa, wuu dhintay hadde, ye badhoo kaamhe badhooka kaamhe, waa shaqo weyn oo rag waaweyn ay ka shaqayn jireen oo ambiyada shaqadeedii wey. Marka shaqada ambiyada haddii la qabto, ummaddu maanta ay u dhaqaaqdo, wax badan baynu nafteenana ku kordhinhaynaa, ummaddana aynu ku kordhinhaynaa biidn illahi tacaala.
Allah ku barakeey ustaad, waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Qisooyin shactiro badan oo qosol badan ay ahaayeen. Su-aasheena ugu dambeysa aan kusoo gabagabeyneyna barnaamijkeena wuxuu yahay, waa su-aal iska kaftan ah, sheekada culimada ama jacaylka culimadana la yiraahdo. Su-aalaha safiirkana ugu dambeysa insha Allah waxaa weeye su-aashaasi, Sheekh Cabdiraxmaan Jigjiga jacaylka muxuu ka aaminsan yahay? Soo dhawow.
Horta wax hore ii weydiiya maan arag, laakiin jacaylku dee waa wax horta bini aadamka dabiicaho Ilaahay uu ku abuuray weeye. Ibn Alqayim Aljawzi raxmat ullahi caleyh wuxuu leeyahay: idaa lam tacshaq walam tadri ma lhawaa famaa laka fi tiibi alxayaati nasiibu. Haddii aadan wax jeclaanin, jacayl wuxuu yahay inaadan garanhaynin, nolosha macaankeeda mabaadan dhadhamininba. Marka jacaylku laakiin isku dadku isku faham, jacaylku wuu jiraa, laakiin madaxa jacaylku waa jacaylka Ilaahay, waa jacaylka nabiga, waa jacaylka diinta, waa qofku inuu Ilahay subxaa an takuna maxabat llah wa maxabat rasuul gaaliba calaa jamiici almaxbuubaat. Jecelyaha kaleo dhan inuu jacaylka Ilahay, jacaylka nabigu uu ka qaalib noqdo. Waxay aayaddaad ka fahmaysaa iyagoo la jeclaanhaya. Waxaa leeyahay: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa azwaajukum wa cashiiratukum wa amwaal iqtaraftumuuha wa tijaara takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axaba ilaykum. Marka axabada luqada carabiga waxa lagu dhaha ismu tafdiil, haddaad ka jeclaataan weeye. Jacayl wuu jiraa, hooyadaabaad jeclaan, aabahaabaad jeclaan, weliba jacaylka Ilaahay baa qaybiyo. Yani jacaylka adiga hooya idinka dhexeeya waa mid, jacaylka adiga aabaha idinka dhexeeya waa mid, jacaylka adiga walaalka idinka dhexeeya waa mid, jacaylka adiga saaxiibka idinka dhexeeya waa mid, kaad shirkad ka dayn midka idinka dhexeeya waa mid, adiga xaaskaaga de midka idinka dhexeeya, adiga hooyadaa ka idinka dhexeeya ma ah. Waa jacayl Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Marka haddaad ka jeclaataan baa la yidhi, laakiin jacaylku waa wax kaa aynu sheegnay weeye: man axaba lilah wa acطaa lilah wa manaca lilah Faqad istakmala aliimaan baa nabigu ilaahay calayhi salatu salaam. Saasaa nabigu xadiis kalena wuxuu ku leeyahay: xubibtu min diyaakum halaatha, adduunyadiina saddex baa layga jeclaysiiyey baa nabigu yidhi alayhi salatu salaam: altiib waannisaa wa jucilat quratu cayni fi salaa. Waxaan jeclahay buu nabigu waxa carfahaya inuu udgoonaado mar walbaba oo markaa wax meel carfaysa, iyo dumarkana waan jeclahay baa nebigu yidhi alayhi salatu salaam, laakiin meesha aan ku raaxaysto waa salaada dhexdeeda baa nebigu yidhi. Marka jacaylka dumarka culimadu waxay dhaheen xagga shahwaaniyadda keliya tuun maaha, ayadoo ku jirto oo min tabiicati alinsaan ay ka mid tahay, haddana waa maxay? Dumarku waxay leeyihin sifat araxma ayaa ku badan, sifata waxaa ku badan iithaar, inay wax dooraan baa ku badan, sifata tawaaduc, inay hoos isu dhigaan baa ku badan, sifata almunaasara, inay u gargaaraan, iyadoon wax cunin bay odaygeeda wax siin, iyadoon wax cunin bay aabbaheed siin, iyadoon wax cunin bay hooyadeed siin, iyadoon wax cunin bay ilmaheeda siin, iyadoon wax dadka kale u raaxayn, nafteedana way dhibaysaa. Saasaa nabigu wuxuu ilahay: xubibtu min duyaakum halaatha, yacni dumarku sifooyin wanaagsan oona raggu lahayn bay inta badan Ilaahay uu siiya subxaana wa tacaala. Oo waxaa la yidhi xataa ragga waa la yidhi sabab, waxaa la yidhi raggu hadday dadaalaan baadilka adhaxday ka kala jebiyaan, laakiin dumarku hadday dadaalaan baadilka xididayba u siibaanba. Yacni awood wuxuu geliyay ragga dhegtaa laga dhegeystaa, laakiin dumarka qalbigaa laga dhegeystaa. Hadalkoodu waa kugu xeel dheeraanayaayo toos baad u maqlaysaa. Nin baa gabadheeda waxay ku tiri, waa la ammaano isagoo la sheegsheegay artay oo khudbada uu macaan yahay, waa nin fiican, waa nin fiican. War khudbada iyo fiicnada ninkan anaa sababa ugu ah bay tidhi. Markaas ninkan Azhar buu ka soo baxay oo isagaa sheekhay, seed sababa ugu noqotay? Waxay tihi gabadhii, marka anaa idin tusi doona. Maalintii khamiista ahida jumcadu ay soo maanta oo kale ayay shoobbara ku kicisay, waxbay ku shimbara waaqalaysay, waxbay ku kala tuurtay, sideed ilmood ba uga dhex baxday. Markaasuu ninkii dee bal ilmaha cafaayadda ka bedel, kan halkan soo qabo, quraacdii samee, cashadii samee, isagoon yacni qamiiska u feeraysnayn oo cubaayadda u kaawadaysnayn, khudbo sanadkii uu hore u aqriyay uu soo qaatay, isagoo qumaata xataa isaga dhalxanta isaga tirin, mimbarkii markuu soo ma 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 unbu wadaad ku waashay. Dee maxaan idin lahaa bay tiri, khudbada soo anigu ma aqriyo. Saasaa raggii hore waxay dhihi jireen: idaa ra'ayta rajulan cadiiman waclam ana waraahu imraa cadiima. Haddaad nin culus aragta, gabadh culus baa ka dambaysa. Inta badan taarikhda markii dib loo noqdo, muhaawsitaha a'imat alarbaca, hooyo wanaagsan baa ka dambaysay. Marka hooyada hadday wanaagsanaato, saasaa qur-aanka waxaad ku arkaysaa in badan asagoo Ilaahay dumarka subxaana wa tacaala gaar ula hadlahayo, dumarkii lah wa aqimna salaad. Hadda nuunta nuunu nis waa la dhahaa, dumarkii wa aqiimu salaata, rag iyo dumar way ku wada jiraan, laakiin tan hadda dumarkun bay la hadlaysaa: wa aqimna salaad, salaada ooga, waatiina zakaat, zakada bixiya. Aatiina waxaa la yidhi zakaba gabadhu maxay ka bixin baa la yidhi, maba haysataba xoolihii. Culimadu waxay leeyihin gabadha shanta salaadood ilaalisa ee zawjkeeda ee ateecda ee xubinteeda taranka ilaashata, waxaa la ee amarka Ilaahay 100% ku dadaasha, xataa xoolahay zakada ka bixin lahayd Ilahay baa soo gelinaya. Waqarna fii buyuutikuna baa la yidhi, guryihiina ku sugnaada. Maxaa yeele dumarku waa warshad. Yani hadda maanta waxaad maqlaysaa waxaa soo saaray China, madain Jarmal, madain kada, madain kada, mobilka warshadaha soo saarahaya. Marka warshada bani aadamka soo saartay iyo warshada waxaa soo saartay midkooda qaalisan? Dee warshada bani aadamka. Saasa hadda maanta gaaladii lafteeda waxay fahmeen, ilaan gaaladu dimuqraadiyadda iyo shuuciyadda ayay marka dadkii ku kala geeyeen, oo qaybna dimuqraadi bay nahay bay qaybna shuuciyadday qaateen. Oo kuwan dimuqraadiyadda waa kuwa gabadha waxay dooni wax ku celin karaba ma lehle, kuwana waxa weeyaan iyagu Ilaahba ma aaminsanaba, waa yani waa ibaaxiyiin weeye. Marka labadaasay muslimiintii udhexeeyaan maanta oo dadkii waa la khaldaya. Marka warshadda waxaa li waqarna, Ilahay muxuu ilahay warshadda haddii maalin Nairobi lagu rakibo, maalina Boosaaso lagu rakibo, maalina meel kale Gaarisa la geeyo, warshadaasi way kharibin. Laakiin hal meel markay fadhido waxbay saa usoo saaraysaa. Marka gabadhan maxaa loogu tala waqarna waa maxay? Waa warshado wiilal wanaagsan, gabdho wanaagsan, yacni mufasiriin, muxadithiin, caalimiin, culamaa, aghniyaa, gabdho cafiifaad ah ayay warshadu markaa saa usoo saaraysaa. Marka hooya meel jacayl waxa loo jeclaanhayo dumarka waa maxay? Meel la tufayna nin baa is yidhi gabadhaada ma walaysaayo, markuu kusoo dhaqaaqay buu dib usoo laabtay. War waa maxay baa layidhi. Meelaan kaga dhuftaan garan waayey buu yidhi. Meel xageen kaga dhuftaa buu yidhi. Meel walbaba waa mac weeye. Tawfiiqda Allahna waafajiyo, waa meel fiican. Marka inay hooyadii saasaa Ilahay ilaahayo, xataa waxaad arkaysaa dumarka ayagoo Ilaahay hadalkooda uu saxayo: walaa takhdacna lahu bilqowl fayadmaca alladii fii qalbihi marad. Yani hadalka ha u dibcin dadka xun, magafaha iyo jirida, huna macaani iyo anagu huna dhanaamalaha iyo walaale iyo abowa macaani iyo ha odhanin. Waqul lilmuuminaat baa li mu'minaadka waxaad ku dhahdaa yaqdudna min absaarihina. Weliba meeshan waxaa ka maqan ficil mudaaric. Waxaa la yidhi ficilka yani xaalana ficilka mudaaric xaale iyo istimraar labada iyo mustaqbal labada waa laga faa'iidaa. Waxay ka dhigan tahay dumarka dhaganugeylkooda. Lama odhanin qul lilmuuminaati guduu yaqdudna way laabayaan, qudna yaqdudna way laabayaan lama odhanin, laakiin adigu amarka gaadhsii Nebi Maxamed oo gabdhuhu amarka wayba qaadanayaan wey, indhahay laabayaan, xubintooda taranka ilaashanayaan.
Xataa Ilahay wuxuu ka hadlay dumarku qaabka dharka u qaadan lahaayeen, walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihina, yani say shamladahooda isugu dadi lahaayeen ayaa Ilahay subxa ayaa sheegaya, yudniina calayhina min jalaabiibihina, inayna isqaawinin, walaa tabarujna tabaruj aljaahiliyati aluula, ha isqaaqaawinina dharka xun. Ilaahay baa kaala dagaalamay subxana wa tacaala. Xagga annaga mar waxaa soo baxday mar la dhaho kub iyo calaf, yani kubna wakaa, calafna waa meeshiisa. Mid waxaa ka dambaysa la dhaho maxaan kaa hagrado shaqshaq ilaa lowgaa. Mid waxaa socotaba la dhaho shalan waashaba isbilay baayaca ha iga baqin. Waxaasoo dhan maaha. Dumarku qaabka dharka u qaadan lahayn Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala. Xataa dumarka Ilaahay subxaana wa tacaala yani dhan walba ayaa Ilaahay uu ka saxay. Waxaa laleeyahay diinta say oga qayb qaadan lahaayeen, ila bini aadamku saddex maraaxil bay maraan. Marxala kasbil xalaal buu qofku sameeyaa, marxala ziwaaj buu sameeyaa, marxalada nolosha macaan la galo ee noloshu macaan noqonayso, jacaylku uu jacayl noqonayo, waa markii diinta laisu kaalmaysta weeye. Almu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdi yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar wayuqiimuuna asalaa wayutuuna zaka wayutiicuuna Allah warasuula ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Qoyska raxmaddu ay ku dhacaysa waa kaa weeye. Midda kale, wa min aayaadka Ilaahay baa ka mid a yani jacaylka dumarka iyo ragga la dhex dhigay. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Jacayl baa ilahay yeelay, raxmad baa Ilahay dhexdiina yeelay, jacayl baa Ilahay dhexdiina yeelay subxaana wa tacaala. Marka taana insha Allahu tacaala inaynu waa jacaylkaadi weydiiso kale waa ku dheeraaday, cafwan. Nin baa saddex dumara qabay. Markaasaa gabadhii weyneyd ba waxay tihi aniga jeclow, anaa mudan. Tii dhaxana waxay tihi aniga jeclow. Tii yareedna waxay tihi aniga jeclow. Nin baa dumarkaaga midkeed ugu jeceshahayo kolba taan la joogay buhi habeenkii. Marka wuxuu yidhi maxay tii weyneyd ba wuxuu ku yidhi adi maxaan kugu jeclaadaa? Marka Qur-aan bay meel la aado, waxay tidhi Ilahay baa wuxuu yihi wasaabiquuna saabiquuna ulaa'ika almuqarabuun. Waa ka soo wada horreeyey bay tiri, waxaan oo dhan muqarabad baana waa ayaddii, waa rag baa laga hadlay, ma ogtahay. Tii saddexaad, tii labaad ba wuxuu yihi maxaan adiguna ku mudatay jacaylka oo inaa ku jeclaado? Markaasa waxay tidhi Ilahay baa wuxuu yihi xaafiduu cala salawaati wa salaati alwusda, salaadaha ilaaliya, salaada dhexda ahaana casarka yaxaan dhexda ku jiraa bay tidhi. Tii yarayd ba wuxuu yihi maxaan kugu jeclaada adiga? Markaasa waxay tihi Ilahay baa wuxuu yihi walal aakhiratu khayru laka min aluula. Wixiiba tii yarayd baa isku fuufuuqsatay. Markaasaa wuxuu yihi anigu saddexdiinaba waan jeclahay, jacaylka Ilahay baa nagu dhex meeray, laakiin waxaa idinku baaqahayaa buu ihi wactasimuu bixabli illaahi jamiican, xadhigga Ilah wada qabsada. Muslimiintuna maanta waasaa nin baa wuxuu anigu maxay baan ahay, salafi baan ahay, ikhwaani baan ahay, ictisaami baan ahay, suufi baan ahay, tabliiq baan ahay. Muslimiinta maanta waxaan ugu baaqayna hadalkan kusoo xidhaya wactasimuu bixabli illah, inaan xadhigga Ilaah wada qabsano, sunnaha nabiga isku miisaano, isku dheerino, isku sarjaro, cagta cagta u saaro, diinta hagarta iyo hambooriga habowga baynu ka ilaalino, hadalkeena iyo fikirkeena iyo socodkeena iyo jiifkeena iyo dhaqaaqeena iyo dhaqankeena iyo fadhigeenna iyo faqeenna waa ka dhan mid Ilahi raalli ka yahay subxaana wa tacaala. Allah ina waafajiyo.
Allah ku barakeeyo, waa mahadsantahay. Su-aasha marka meeshaas waxaa iga soo baxay ustaadii, maadaama jacaylka saas ugu tigtigsato, saas uga hadashay, su-aasha aan kugu soo gabagabeynaya waxay tahay kale aan dib u noqdo, Sheekh Cabdiraxmaan Jigjiga weli jacayl ma ku dhacay?
Hadde jacaylku waa Allahu akbar, war waad saa inagu daysa, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Jacaylku wuu kugu dhici oo waxa weeyaan waad jeclaan hooyadaa baad jeclaan. Alxamdulillah, horta anu hooyadii baan oogu jeclahay, ya waalidkaan oogu jeclahay. Dee dumarkana inaan jeclaadana ayadana de waa wax oo sunnihii nabiga alayhi salatu salaam oo nabigaaba inagala dardaarmayo, rifqan bilqawaariir baa nabigu yuri alayhi salatu salaam, quruuradda u dhimriyo. Maxaad ugu dhimrinaysaa? Hadal wanaagsan. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama waxaa la yidhi wax walbaba axsan Ilahay uu ka abuuray, laqad khalna alinsaana fi axsani taqwiim, gabadhan suuradii ugu wanaagsan buu Ilahay ka abuuray, sawarakum fa axsana suwarakum, siduu suuradaada kuu hagaajiyey, atadcuuna bacla watadaruuna axsana alkhaaliqiin, axsana alkhaaliqiin waa axsan weeye. Marka yani nin baa wuxuu yihi baa la yidhi gabadhiisa wuxuu ku faray haddaad dayaxa ka qurux badnaan weydo waad iga furan tahay. Culimadii o dhan baa loo wada geeyey, nin walba way furan tahay, way furan tahay. Markaa sheekh baa loo geeyey, waliba waxaan jeclahay Imaamu Shaafici ba mise ardadiisa mid kamid ah, aada uma huba kolley, allahu aclam. Markaasa wuxuu ku yidhi gabadhan ma fura, maxaa yeelay Ilahay baa wuxu laqad khalna alinsaana fi axsani taqwiim, dayaxa gabadhaa ka qurux badan buu yidhi. Ya shamsun tudalilunii min ashamsi min alcajiib, wuxuu yihi qorax qorax iga hadhaynaysaba. Ha, laakiin jacaylku awalan madaxa waa jacaylka Ilaahay, waa jacaylka rasul, yaan jacayl kale laga hormarinin. Ama wixii kale inaad jeclaato xaaskaaga, carruurtaada inaad jeclaato, waa wax dabiico Ilaahay qofku ku beeray, cidna ma inkiri karayso. Marka inaad reerkaaga ku tiraaho waan ku jeclahay, dee jacaylku waxa weeyaan bini aadam bashar baynu nahay, Ilaahay baa ku beeray, waa dabiici weeye. Yacni waanan jeclaa, waana jeclahay, waana jeclaan doonaa. Tawfiiqda Allahna waafajiyo.
Allah ku barakeey, waa mahadsantahay, jazaak Allah khayran, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo ustaad, waa ku mahad celinaynaa waqtiga qaali oo na siisay.
Aad baad nagu quslisay. Dabcan walaalahana waxaan ka codsanaynaa guud ahaan inay usoo da'ayaan culimmada Soomaaliyeed guud ahaan inta nool, intii dhimatana Ilaahay u naxariisto. Sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan si qaasa loogu duceeyo insha Allahu tacaala in Ilaahay safarkiisa u fududay, meesha uu jecel yahana Ilaahay khayr ku geeyo, si barake leh oo fududna Ilahay ku geeyo. Sheekhana waa ku mahad celinaya waqti qaali noo soo hortay. Walaalaha daawanana fadlan sii sheegareeya si walaalaha kale ugu soo duceeyaan culimmadeena.